Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee Puntland ayaa waxa ay muddooyinkii u dambeysay ay sameynaysay horumar dhinacyo kala duwana, waxaana ay la jaan qaadaysay magaalooyinka kale ee Puntland. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Qardho nooga soo dirtay wariyahayaga Khatro Waaberi Ciise.
Magaalada Qardho oo kamid ah magaalooyinka qadiimiga ee Puntland ayaa sanadadii ugu dambeeyay waxaa laga dareemayaa isbedel baaxad leh, sida ganacsiga, waxbarashada, dhismayaal casri ah, wadooyin laamiya laga hirgeliyey xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Qardho. Haddaba si aan wax uga ogaano ayaa TV-ga caalamiga RTN waxa uu kuurgalay isbeddelka magaalada Qardho, waxaana goobaha lagu qaxweeyo kula kulanay qaar ka mid ah qurbo joogta u dhalatay magaalada Qardho, kuwaas oo ka hirgeliyay magaalada gudaheeda goobo ganacsi.
Haddaan runtii u hadlo, Qardho markii ugu horeysa imaaday waxay ahayd 1987 bishii shanaad 21-keeda. Magaalo iska caadi ahayd beed waqooyi bari magaalooyinka uguna caansan waa ku jirta. Boosasaan uga gudbay 89-kii. Halkan maxaan shaqan ka bilaabay, 2 sano xoogaa baan joogay, Boosasaan u gudbay. Maantu ay tahay sanadka 2017-ka bishii toddobaad 16-keed waxaan la kulmay Qardho aan Qardhadii hore ahayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa weeye Faadumo Yuusuf Maxamuud, Faadumo Jabaa la yiraahdaa. Mehradan ayaan furnay maraan fogeyn oo waqti aada u dhow ah. Waxaanu ka furnay magaalada Qardho. Runtii Qardho waa magaalo weyn oo magaalooyinka qadiimka ka mid ah ee Puntland ku yaala. Waxaanu isniri dhinacyo badan markaan ka eegnay kabacdi dhinaca kafeteeriyada in ay munaasab ku tahay kafeteriyo si somehow modern ah oo cusub oo ay dadku ka faa'iideysan karaan. Runtii annagana noo ah wax wanaagsan in aan bulshadeena u adeegno oo u khidmayno. Waxaan leeyahay oo ay ila tahay in dadka qurbo joogta ah iyo dadka dalkooda ka maqan oo ka haajira inay dalka usoo noqdaan.
Injineer Yuusuf Maxamuud Faarax oo ku magac dheer Majabe, kana mid ah siyaasiyiintii hore ee dowladda Soomaaliya, ayaa isaguna dhankiisa noo sheegay in magaalada Qardho sanadba sanadka ka dambeeya ay sii sameyneyso horumar baaxad leh.
Magaaladu waa isbeddeshay, maalinba maalinta ka dambaysa waxa ku siyaadaya waxyaabo badan. Xagga dariiqyada laamiga ah way kordheen, dhismaha magaalada oo waa kordheen, ganacsigu waa kordhay, carwooyin badan baa samaysmay, isgaarsiinta elektronika ah. Dhinaca kaleeto waxaa samaysmay gaadiid aad u tiro badan. Magaaladu waxay joogtaa hadda in dariiqyo loo furo oo labada dhinac togga ay tiil oo madaxiisa la yidhaahdo Kubo, in magaaladu ka korto oo ay buuraha dhinacyadeeda hadda aaddo, si dhismaha dambe uu u noqdo buurta oogadeeda oo dooxo ah oo ku habboon dhismaha.
Khadra Waaberi Ciise, RTN TV, magaalada Qardho.